Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington diyaar u tahay inay tallaabo ka qaadayso saraakiisha ciidamada Suudaan ee hortaagan in talada dalka lagu soo celiyo dowlad rayid ah. Blinken wuxuu sheegay saraakiisha ciidamada ugu sarreeya haddii ay rabitaanka shacabka Suudaan ay meel marin waayaan ay cawaaqib xumo la kulmayaan. Ma rabno inaan wixii hore dib ugu laabanno, waxaanan diyaar u nahay in aan u jawaabno kuwa doonaya in hor istaagaan himilooyinka shacabka Suudaan ee ah in la helo dowlad rayid ah oo dimuqraadiyad ah oo u istaagta isla xisaabtanka, cadaaladda iyo nabadda, ayuu yiri. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Mareykanka wuxuu soo saaray baaqyo ku aadan inuu ka soo horjeedo afgembiga milatariga ee ka dhacay dalka Suudaan. Dowladda milatariga ee Suudaan waxaa maanta jareen adeega internetka, iyadoo maanta mar kale la qorsheynayo inuu dalka Suudaan uu ka dhaco mudaharaadyo kale oo lagu dalbanayo in ciidamada talada dalka wareejiyaan. Yaxya Joker, Gobanimo TV.